Qaadeen wax badan baa u suurta galay inay Qorilugud qabsadaanna saaka, wallaahi waxa weeyaan qarkay u saarnaay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaanu nafar ka hadhayn Habar Jeclo dagaalka ha gasho. Haddaanu nafar ka hadhayn, maalin kasta magaalaa la qabsanaya. War maanta Qorilugud oo aynu ku dhaadanaa la idiin soo dhaafay. Waar shalay baanu Buqdharkin ogeydo aydaan ka hadlin.
War qabiilimati maa qabiiliya, madaa qabiiliya waryaa, war anu qabiili baana soo mogi. Haddii maanta harti soo nin harti may, war haddii baasha harti tagto oo jifi ka mid a harti nin kale shisheeye ay isqabtaan, wax kastoo wiilka harti isku hayno, markas ninka harti baa taageeraya. Waryaa, ma idinka qabiil noqon kara? Inaan cadaalad maanta qaylinaya, shalay muxuu lahaa markuu Habar Jecla ku diganayay dagaalkii Buqdharkeen ee Habar Jecla taratartu dhimanaysay iyo waxa weye Qorilugud, muxuu ka hadlay? La dhegeysa waa kale.
Bilah hotalahay, Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay, toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay, oo wallaahi Hartibaana idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan, oo jamaahiirta Dhulbahante halkay Garxajisleeyay dulqaa ayay dhex marayaan.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada insha Allahu. Sii shargareeya muuqaalkan. Laba qodob ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad waxaan ku faaqidi doonaa wararka markaasi kasoo baxaya Qorilugud, halkaasi oo maanta dagaal qaraaru ku dhex maray militariga daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo kuwa canaasiirta ah ee jabhadda khawaarijta argagixisada SNM. Weerarkaasi qaabka uu ku bilowday iyo halka laysla gaadhay iyo ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo oo ay u suurto gashay maanta inay gudaha u galaan Qorilugud kadib markii weerarkii ay halkaasi ku jabiyeen cadowgii canaasiirta ahaa ee weerarkii fulinimada ahaa soo qaaday. Khasaaraha wararkaasi ayaan faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii, war murtiyeedka uu soo saaray iyo qodobadaasina waa qodobkaasna waan faahfaahin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaad iga gaarsiisaan Liiman Cadaale, iga gaarsiiye kii xirnaaye Cidagale, iga gaarsiiye saaxiibkay waa caawiya caawa la isbaranaya isagoo meelaha Dhulbahanta ka caayaya arkayay. Sii sheergaree. Ugu horeyn horta maanta dagaal baa dhacay. Xalay waan idiin sheegay, dadka YouTube-ka kala socda way daawadeen. Xalay waan idiin sheegay laba nin baa midna la qabtay, midna la toogtay. Midkii la toogtay Habar Jeclo iyo qolyaha SSB waxay dheheen waa nin xanuunsanay. Dhibaatada jirta waxa weeye qolyaha Isaaqo marka ay duulaanka yihiin, marka ay nabad jirto, marka waxay ku leeyihin waa SSB, waa ciidanka qaranka, waa loo baqi maayo. Moogta militariga daraawiishta SSC Khaatumana markay gacanta ku dhigaan ama ay toogtaan, waxa weeye waa xoola dhaqato, waa leeyahay xiskula ah, waa laangare, waxa weeye xanuun buu qabay, wuu xanuunsanayay, futada laga hayay, madaxa laga hayay. Marka la qabto militarigu gacanta ku dhigaan ama ay weerarka ku fuliyaan, weerarkiisa fashiliyaan, warkaasaa kasoo yeedha. Horta waxaan idiin xaqiijinayaa ninka la dilay wuxuu ahaa basaas falaaga ciidamadu soo gala. Hadduu waalayahay muxuu ugu waalaan waaya? Carab dhulba hataa loo soo waashaa. Ninkaasi istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Istaag baa lagu yidhi, waa istaagi waaye. Sida sharcigaana saddex xabadood ka badan laguma ridi karo qofku haddaan qofku isdhiibin. 35 xabadood baa hareerihiisa laga badiyay si naftiisa loo badbaadiyo. Markii dambe askari ka tirsan militariga daraawiishta ayaa toogtay. Toogashada ninkaasi ayay maanta weerar kusoo qaadeen. Ninna waan idiin sheegay shalay, marra Shiiqaal buu sheegtay, marra Hawiye gacanta lagu hayaa. Ninkaasi xogta ayuu sheegay inay weerar yihiin oo ay diyaar garoobeen, waxa weye weerar soo yihiin. Intaas waa intaa. Maanta marka saaka markii ay doonayeen waxa weye inay meydka si edab le usoo doontaan oo meydka loo geeyo, ayay weerar kusoo ekeeyeen halkii meydku yaalay. Waxay iswajaheen mid ka mid a guutooyinka sida gaarka u tababaran ee militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waa la cayrsaday, waa ku jabeen. Sababta waxa weeye mar walba inagu waxyaabaha aynu ku fiicannahay guusha mar walba aynu helno waxa weye waa qodobka koowaad, xaqdurar baynu dhulkeena baynu ku sugannahay. Marka labaad feejignaan dheeraad ayaynu leenahay. Inta halka markaa hawsha marayso oo nimankii carareen oo nimankii waxa weye hortaa banaan noqotay oo haantaa horubla laga dhigay, wallahi waxaa lee sheegay raadkooda waxaa lee sheegay raadka meydka iyo dhaawacay qaatay, dhiiggu ilaa Qorlugud buu yaallay. Haddaba ogta intaas waa intaa. Mid ka mid a sahanka militariga daraawiishta SSC Khaatumo oo ku sugan Galgal iyo waxaa iska hor yimid iyo ciidan kaloo iyaguna haddii Alla kuurayahay maleeshiyaadkooda oo weerar iyana soo ah oo kuwii la jebiyey gurmad u soo ah. Labadii ciidan baa halkaas ku helay. Markaas inaguna gurmadkeeni gaadhay, guud ahaan Galgal baynu la wareegnay. Galgal markaynu wareegnay sida aynu cayrinay Qorlugud markaynu maraynay oo ay magaalada ka carareen, wallahi waxaa la sheegay suuga reer SSC Khaatumo waxa weye haddii Alla kuuraya suug badeedku wuxuu ka dhacay baagaha Qorlugud buu ka dhacay bartanka magaalada. Wuxuu meesha waa tuulo weeye, bartanka magaalada sida saas ugu hoobanaysa maogta waa kuwa hablihii Habar Jecla qeeliyeen. Markaas Weerarkii la fashiliyey in nimanka qorigooda bannaanka uga baxeen, magaaladii haawanayso, shacabkii kaceen, ayaa amar SSC Khaatumo taliska guud uu ka soo baxay oo la yidhi dib uga soo degay. Haddaba dib baa looga soo degay. Dibkaa marka looga soo degay, maadaama la fashiliyey, maadaama cagta la mariyey, maadaama haanta harubi laga dhigay, iyaga iyo SSB oodii iyo milatarigoodi waxay sheeganayeen, dib baa looga soo baxay. Waayo sharciga caalamiga ayaa sheegaya in maata iyo shacab aan la layn. Waayo markii wixii qoryaha sitay ay carareen, shacabkii magaalada kusoo horeen, rasaasta ee ku hoobatay ee cabaadka iyo qaylada waxa ka baxaya moogta milatarigu arkay, ayaa ninkii ciidanka watay taliskala soo hadlay, ku yidhi guul baad joogtaa, dib usoo dega ciidanka ku soo celiya Galgal. Iminka Galgal Qorigud 2 kilomitr bay u jirtaa, milatariga daraawiishta SSC Khaatumo baa jooga. Horta sidaasaa wax u dhaceen oo kuwa qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, moogta meel walba qaylinaya. Iyaga maxaa ka dhintay? Sida la sheegay dhaawacoodu isagu waa tirabeel, 7 iyo ilaa 6 bay udhexeeyaan baa laleeyahay. Saddex nin waa la xaqiijiyey oo la garanayo oo Habar Jeclaa. Nin waxaa la yidhaha Cabdinaasir Idil, waa nin reer Yuusufa oo Habar Jeclaa. Ninka kale waxaa la yidhaha Faysal Cabdiraxmaan, waa nin Habar Jeclo oo reer Yuusuf ah, Yuusuf. Ninka saddexaad waxaa la yidhaha Mukhtaar Galle baa la yidhahdaa, waa nin Sulumad oo Habar Jeclaa. Saddexdaasi milatarigu waa ku cibaadaysteen, waana raggii laga fadhiyi waayey weerarkii gaadmahana soo qaaday. Intaas waa xog weeye. Waaya waxay leeyihiin meelaha waxay la wareegayaan Muuse lacag soo siiye Muuse. War Muuse anagu hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, hadh cad baanu kala xaajo qaadnay, kala calaf qaadnay. Waxa weye haddii la kuuray Muuse u malayn maayo wax isu ku haysta ma jirto. Sababta waxaa Muuse miciyihii iyo ilkihiina waa ka siibnay, isagoo bilaa miciyaa oo bilaa ilkaa oo qalfoofa baanu haddii la kuuraya 25 August aanu haddii la kuuraya Hargeysa ku celinay, ma ogtahay? Marka cidda weerarka abaabushay ee la adeegsanayo waa idinka weeye. Hay daraawiishta militariga SSC Khaatumana diyaar bay yihiin canaasiirta inay meel uga soo wada jeestaan oo ay dhirbaxo kulul ay ku dhuftaan. Waan u hambalyeynaya qalasyada, waan u hambalyeynaya militariga, wiilasha laandheerayaasha indhaha gudguduudan ee cibaadaystay Qorigud. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inkastoo aan jeclaan lahaa magaalada inan haddii la dhowr saacadood lagu nagaado oo aad kusoo haddii magaranaysaa ha ku quustaane, maogta, laakiin inagu dowlad baynu leenahay, awaamirta dowladdeena ayaynu u hoggaansamana. Intaas waa xog wey. Waxaan arkay niman Garxajisa oo shalay annaga noo niikinayey, ila hadalku waxa weeye lagama sinaysto hadalka, maogta, oo liman Alcadaala nin la yidhaahdo oo cidagalaa iyo nin la yidhaahdo Baabullaahi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Horta mid baa idiin sheegaya, markii raggu ismudanayey ee dagaalku socday 9-ka bilood, ila dagaalka waxaa ku jiray oo isdilayay waa Harti reer la yidhaahday ee Isaaq baa isdilayay. Isaaq haan ka maqnaydna ma jirin, Hartina waa wada joog badankiisa. Dagaalkaas 9-ka bilood socday ee khasaaraha cadowga la gaarsiinayay, wiilasha maanta le cod baanu Habar Jecla ka raadinaynaa ee la Dhulbahantaw Muuse lacagii soo siiye, waa kuwii aniga ii ninkinayay weye. Haddama ogta, waa kuwii magacayga dartood taageero aniga ay taageerayaan, waa kuwii ula baxay Yusra Harti, Yusra Harti, Hanti Harti, ha Garxajis Harti dartee bay ula baxeen. Kuwa ay ku diganayeen ee caayayeen oo kuwa ay leeyihin maanta ee leeyihin waa u hiilayna Habar Jeclo. War raggu markuu ismudanayey ee raggu isleynayey ee raggu iswajahayey, ila raggu hortaabu waxa weye hortaabaa la shubi jiray, hortaabaa lasoo dagaalamay, hortaa waliyaa dhegeyso xaqiiqada waxa weye indhahayda ka saaraya. Maxaad ugu hilin weydeen iyadoo ilmaadeeradiin Garxajis yihiin oo ay ku dhimanayaan Gooja Cadde oo haanta harublo laga dhigay oo meydkooda tarabtarab yahay baad miidiyaha la soo fadhideen? Waxa weye baa guulaystay, SSC Khaatumo baa guulaysatay, Muuse iyo Habar Jeclo ku xumeynaya. War ma inagii baa haddii la kuurayay durmaan su garaacnay? War Isaaq waxa weye dagaalanay, Isaaq ahaan walba waxa weye haddii la kuuray dagaalka soo gal, kala calaf qaadnay. Wixii aan bishii August 25-kii aan madaxa ka tirsanayeyna Garxajis bay u badnaayeen, adiguna anigaad ii niikinaysa. Waxaan la hadlay meel cadaalo iyo mid xunoo sarqaana lagu yidhi waa waxa la yidhaha Baabul ah. Ha dhilifka ii ruxiseen, dhilifka, dhilifka, dhilifka ii ruxiseen. Ha Muuse waa jabay, Muuse waa jabay. Aniga asxaan iyo jacayl anigaad ii qabtid igumaada hiilinayne, cuqdad iyo xanuun aad ka qabtid Habar Jeclo iyo haddii la kuurayay Muuse Bixi baa aniga dhilifka igu ruxisay. Maadan fiirinay ilmaadeerada iyo ragga ilmaadeerada dhimanaya. War qabiilimati maa qabiiliya, madaa qabiiliya waryaa, war anu qabiili baana soo mogi. Haddii maanta Harti soo nin Harti may, war haddii baasha Harti tagto oo jifi ka mid a Harti nin kale shisheeye ay isqabtaan, wax kastoo wiilka Harti isku hayno iyo wax kastoo conflict naga dhex dhaca, adeer gacali anigu dawacal ma yihi adeer. Markas ninka Harti baa taageeraya.
Waxaan isku hayno hadday xukun tahay, hadday kursi tahay, hadday arrimo deegaan tahay, adeer wiil harti waana wiil harti aan anigu. Ha waryaa, ma idinka qabiil noqon kara? Bal ila dhegeyso Limaan Cadaala maanta qaylinaya. Shalay muxuu lahaa markuu Habar Jecla ku diganayay ee dagaalkii Buqdharkeen ee Habar Jecla taratartu dhimanaysay iyo waxa weye Qorlugud, muxuu ku hadlay? Ila dhegeyso waa kale.
Oo bila hotalahay Dhulbahantaan idinkaga kalsoonay, toddobada reer Sheekh Isxaaq Dhulbahantaan kaga kalsoonay. Oo wallaahi Hartibaana idinka qiimo badan, Daarood baana idinka qiimo badan, oo jamaahiirta Dhulbahante halkay Garxajis leeyahay dulqaa ayay dhex marayaan oo waa laandheere.
Waayo halkaa igu jooji. Waryaana haddeen wallaahi Habar Jeclo soo Habar Jecla maaha ama soo nin Dhulbaanto Daarooda hartiya mayi. Wallaahi billah inay ka kalsoon yihiin. Sababta waxa anigu caadifadeedana ma qarsado inaan qabiil yahay, waan u caddeeyaa Dhulbahantaha oo hartiya sida raggaana u dagaalamaa hartinimada iyo dhiifaafnimada intana kama kaftamo. Weligeena cadow reerkayga harti ama Daaro uma soo raacin. Marka Limaa Cadaalow, adigoo waxa weeye booga oo waxaasu haddii la kuraya before lagaa hayo maanta Dhulbahanta kusoo kala qabatid waa dhalanteed. Laakiin Habar Jeclo waa og yihiin waxaad raadinaysa waa kursi wey. Midna waa idiin sheegaya, fakfakda joojiya kursiga. Wallaahi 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 anigu waaba idila saa'irnaba. Caawa haddaan Ceerigaabo dagaal ka bilaabo, caawa haddii Khaatumo State of Soomaaliya dagaal go'aansato, doorasho iyo kursi erkay aadayaan. Haddaan Muuse la shaqeynayo ma nabadgelya? Haddii la kuuraya Muuse ku imaan lahaa Qorlugud. Haddaan Muuse la shaqeynayo way Qorlugudna olala kamida gasheen, Ceerigaabo xaafadiina olala kamida gasheen, safarkii aad ku dhex marayseenna nabad kumida marteen. Kuwaasaan carqadayn lahaa. Yaa iga xigay? Ha, saddex guutaa ku saaran wey aan dhaho soo qabto odagan yare cusbada laga ilaaway xirane ay wadaan. Midna waa idiin sheegaya, doorasho ka dhici doonta Qorlugud hadda idiin sheegaya, doorasho Qorlugud iyo Caynaba iyo Celafo ka dhici doontana ma jirto. Waa amar wey taasna. Cirka soo damiya dee. Waxaan ballan ah ballan. Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba, Muuse dagaalku raadina waa la qaadanaba. Hor marka beri la leeyana waxa weeye hartiya noo hiiliya, hartiya noo hiiliya. Waraa ilaa dagaalkii waxa weeye haddii la kuuray 94 ka la suukin tagay Isaaq waxa weeye iyo duleystay ee Falastiin laydinka dhigay. Waraa Dhulbahanta idin hiilinaya harti. Hadda moogta kii ugu dambeeyey buurta Gacnabaan hubka Buhoodla waxa weye rasaasta waxa weye laydiin marinayay. Kii haddii la kuuran yahay waxa weeye caarana wada cara harti buu joogay oo Qarnow joogay. Inta jeer ee Isaaq idi gumeeyeyba cidda idi badbaadisay aad ku baxsateen waa harti weeye iyo Daaro. Midiga hadli karo horeera Habar Jeclana way fahansanta dantaad ka leedahay waa kursiga wey. Maalintaad kursiga ku fuushina wallahi ma taqaanin. Laakiin Habar Jeclo anigu fudeedka waa ku ogahay, laakiin qowl la-aanta kuma ogi. Hadday qowl leedahay waxa weeye kuwa waxa weeye haddii la kuuraya hiilka iyo wax walba ay ka wadaagaan kuwaas oo codeynayaan. Laakiin kii shalay ku farxayay ee dhaawacooda noo sheegay ee meedkooda noo sheegay, waree khasaaraha Habar Jeclo iyo Isaaq gaadha waxaa soo warin jiray ee harti soo warin jiray Garxajis bay ahaayeen. Maanta markaas maanta la faanaya, Dhulbaanto, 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 Dhulbaanto kuwa adeerada haysta weeye. Adeerada haysta ka xaji qaatay. Intaas u dhaafi maayo Limaan Cadaalo iyo kaa sarkhaankaa waxa weye baabulahay. Haddaad rag tihiin, rag haddaad tihiin, ragga markuu ismudanayay, rag isleynayay, ilmaadarradii baad ka barbar dagaalami lahayd. Aniguna halkan waxa weye aan ka buufinayay, adiguna waxa weye dhilafka ii ruxisay. Inaan saa idila hadla idinkaa sababay inaad muud gashaan bayd. Wax doorasho deegaanada ka dhici doontana ma jirto. Waad ogaa doontaa. Waxa weye waxaa laleeyahay cross baa laleeyahay deegaanadaas dagaalaha ka socda, xaalad crisis bay galeen. Haye, Muusena waa soo laabanaya. Haye, intaas waa intaa qodobka intaas ku dhaafay. Qodobka aan kusoo gabagabayn waxa weeye Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa barida dhulka ugu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay xalay inuu gebi ahaanba qaadacay doorashadii Irir Samaale ay dheheen waanu gelaynaa ee Xamar ka socotay. Waxa uu kaloo sheegay inuu doorashadiisa qabsanayo, dalkuna uu firaaq dastuuri uusan gelaynin. Wuxuu ka digay in Soomaaliya burbur loo horsoodo. Wuxuu ka digay in Soomaaliya halkay ka timid inaan dib loogu celin oo ah dagaal sokeeye. Islaam Axmed Madoobe sayidku wuxuu sheegay maanta waa sayid wey, waa sayidkii. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyin uu siiyey. Talooyinka waxaa ka mid ahaa in laga talageliyo Puntland iyo SSC Khaatumo madasha wadatashiga qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliya. Haddaan taa la helin talo loo midaysan yahay, wax suurtagala ma aha. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay kaga baxeen dagaalkuu kula jiray kooxaha khawaarijta ee argagixisada ah, isagoo sheegay taa bedelkiisba inay taageero hoose u siiyeen si loo daciifiyo dowladnimada Jubbaland.
Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ugu baaqay baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya in la badbaadiyo dalka Soomaaliyeed oo laga badbaadiyo kooxaha dhigmiiratada ah ee Soomaalida burburisay, doonaysana Soomaaliya inay kala dhantaasho. Intaasi waa intaa. Waa Axmed Islaam Axmed Madoobe waa cibaadaystay, warkiisana waa caddeeyey. Halkaa markaa hawshu ay buturinayso, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo go-aanada gacan kurumiska ee waxa ka soo baxay shalay Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliyeed laga daayo waxa weeye in dib loogu celiyo dagaal sokeeye iyo burburin. Waxa uu sheegay inuu qaadacay go-aanadaasi. Waxa uu sheegay inuu taageersan dowlad goboleedyadu doorashooyinkooda qabsadaan si deegaanku uusan uga dhicin firaq darsuuri. Halka Farmaajo mid baan ugu diray. Farmaajo madaxweyne waxaan leeyahay, war ninkaasi markaad madaxweyne ahayna ninkii kuleetiga kugu dhegay waa adiga, waa isaga wey. Maxamed Sooba, Maxamed Mareexaan, Maxamed Daarood, waxa weye nin naagtaada ka dholooya, nin naagtiisii furay haddana ka dholooya, waxaaba isagaa laga hayaa. Jaaniska hadaya madaxweyne ka faa'iideyso, adiguna kuleetiga ku dheg, ha ku adkee jaaniskaas hadayicin. Ninka kaa xishoon waay, waraa fiiri, ninka kaa xishoon waay lagama xishoodo. Waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheere oo nin Hawiye murursadaa. Waxaa hadlay madaxweynihii Shariif. Dhammaan siyaasiyiintu waxay isku raaceen inay gacmo kurimis tahay waxyaabaha iyo walaahowga kasoo baxay Muqdisho. Halkaa markay batrinayso maxay ku dambeyn doonta? Lama huraan waa teenada Afisyooni, si toos lama huraan waa teenada Afisyooni. War dowladaha Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iskaashi ha sameeyaan, iskaashi toosa. Dalka Soomaaliya waxay ka yihiin 60% bay ka yihiin marka la fiiliyo dhulka iyo deegaanka. Hadda ha iskaashadaan ehel ayaga, dad iskugu xiga, dadna iyaga iskugu xiga, shuraako ha la samaysto siyaasadeed. Aada iyo aad intaasaan kusoo gabagabayna.